Ujeeddo: bayaan shaacin beeldaajaha guud ee beesha Muuse Noolays Idigfacle. Waxaa kulan ballaaran isugu yimi magaalada madaxda gobolka Bari ee Boosaaso nabadoonnada, samadoonnada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dhammaan waxgaradka beesha Muuse Noolays. Kulankaas oo socday muddadii u dhexaysay 18-kii ilaa 20-kii bishii Meey 2023. Waxaa kulanka ka soo baxay: 1, in beeshu dal iyo dibadba si buuxda isugu raacday in Beeldaaje Axmed Mataan Xasan loo doorto isinka guud ee beesha. 2, waxay beelweyntu isku raacday in madasha caleemasaarku ay ka qabsoonto magaalada Farjanno ee gobolka Nugaal, taariikhdu marka ay tahay 13-ka Oktoobar 2023. 3, waxgaradku waxa ay si buuxda u ballanqaadayaan inay la shaqeeyaan, garabna istaagaan beeldaajaha guud ee beesha. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in beeldaajaha uu u fududeeyo mas-uuliyaddaas culus ee la saaray. Annaguna waxaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, inaannu garab ku siino. Bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan soona dhoweeyaan. Saxiixayaasha beesha oo ah nabadoonnada: 1, nabadoon Sheekh Siciid Maxamed Aadan. 2, nabadoon Bare Cabdi Cabdulle. 3, nabadoon Baashi Maxamed Bare. 4, nabadoon Khaliif Axmed Maxamuud. 5, nabadoon Cabdulle Maxamuud Nuur Cadde. 6, nabadoon Maxamuud Cali Siciid. 7, nabadoon Cabdiraxmaan Shinni ow Maxamuud. 8, nabadoon Jaamac Maxamed Abokor. 9, nabadoon Cabdulaahi Gabayre Yuusuf. 10, nabadoon Xaaji Xuseen Saleebaan Maxamuud. 11, nabadoon Cabdi Maxamed Jaamac. 12, nabadoon Siciid Qaloombi Yuusuf. 13, nabadoon Sheekh Cawil Cabdulaahi Qaaje. Wabilahi towfiiq.
Waxaad tidhaahdeen xilkiisa beeldaajaha Allah u fududeeyo.